Magacaygu waa Sharmaarke Cabdiqaadir Maxamed, Dr. Cajiin. Aad baan u bogaadinayaa una hambalyaynayaa ku biiradda Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba ay ku biireen urur dhaqaaleedka iskaashiga Bariga Africa, ama loo yaqaano East African Community, oo ka mid dhigaya inay noqoto Soomaaliya xubintii sideedaad ee ku biirta shirkiisii 23aad ee shalay ka qabsoomay dalka Tanzania. Ku biirista ay ku biirtay Soomaaliya ururkan waxay u soo hoynaysaa guul weyn oo dhanka dhaqaalaha, isu socodka iyo isdhexgalka bulshooyinka Bariga Afrika ah. Aad baan usoo dhaweynayaa, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya, waanan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan howlwadanadiisaba.
Ku biiritaanka Bariga Africa, iskaashiga caalamiga ah ee Bariga Africa, waa barnaamij horumar leh, waa barnaamij hortabeen leh, waa barnaamij ummadda anfacayo. Runtii waxaa waa haddaan mar ku biirno, cunsuriyeenta hadda jirto ee lagu haayo Soomaalida joogta Afrikadan ee qeybaheeda kala duwan waxay helayaan tixgelin, waxay helayaan soo dhoweyn, waxay helayaan inay ka mid yihiin oo shuruuc ay qabanayso qofkii xoolihiisa lagu xadgudbo. Runtii aad ayaan u soo dhoweynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Dowladda ayaa waxaa ah maalinba inay tallaabo qaado. Runtii waa tallaabo oo micnaha leh horumar leh, waa tallaabo in badan dadka ay sugaayeen. Runtii waana mahadsan yihiin dadka intii ka soo shaqaysay, intii kaleba. Waxaa leeyahay juhdigaad ku bixiseen, jazaakum Allah khayr. Waxay noo tahay annaga sharaf weyn ayay noo tahay, horumar ayay noo tahay, waana kasii gudbi doonaa. Hadda waxaa taaganahay iskaashiga Bariga Afrika taaganahay oo horumarka, dhanka horumarka. Waxaan gaari doonaa ilaa heer Yurub, ilaa America, insha Allah, saan rajaynaya.
Anigoo ah Cali Ibraahim Waasuge, waxaan halkan aan ka bogaadinayaa oo aan bogaadin uga dirayaa ku biirista ay ku biirtay dowladda Soomaaliya Midowga Afrika oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha, maadaama dalka uu aad iyo aad 20 sano, 30 sano, 40 sano oo soo burbursanaay. Adduunyada waxay horumar ku gaartaa, ay tigno ku gaartaa, wanaag ku gaartaa isbiirsiga iyo isku tagga iyo wax wadaqabsiga, sida shirkadaha oo kale. Horumarka adduunkana wuxuu wax ku gaaraa dadka aqoontana inay isku tagaan. Waxa wadamada horumariyaa waa shirkadaha, waxa wadamada isku keenaa waa shirkadaha. Haddii ay baratay Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysatay dalka inuu galo, inuu la midoobo Afrikada kale. Afrika waa 55 dowladood, lix dowladood meelahaas waaye. Haddii ay midoobaan, Maraykanka waxba uma naqaano, Yurubna waxba uma naqaano. Hadda wadamada hore u maray waxay wax ku hormareen dadkooda ayaa hormariyey. Khaasatan Soomaaliya, dadkii jaamacadaha ka soo baxay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Allah u naxariistay dalka jirtay waxbartay, jaamacadaha ka baxay oo waxbartay oo lacag la'aanta wax ku bartay, haddii ay fikreen oo ay hadda dabcaan inay dalkooda u shaqeeyaan, waxay ka mid tahay horumarka.